Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka CBA. Nuxurkana waxaa idinla socodsiinayaa, hadduu Alla idmo, anigoo Subeer Galaydh ah. Guddida arrimaha dibadda iyo maalgashiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 11-ka bisha Oktoobar 2025-ka kulan la qeedatay wasiirada maalgashiga, ganacsiga iyo wasiir dowlaha maaliyadda. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga dhegeysto talooyin ku saabsan xeerka horumarinta warshadaha iyo wax kabeddelka xeerka maalgashiga. Guddoomiyaha guddidaasina waxa uu sheegay in talooyinka wasaaraduhu ay qayb ka noqon doonaan dib u eegista xeerarkani. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddida madaxa bannaan ee xaquuqa insaanka qaranka Soomaaliya oo ay maanta horgeysay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xaquuq insaanka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si diiran u taageertay doorka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka qaatay fudaydinta heshiiska xabajoojinta ee Qasa iyo isweydaarsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay tallaabo muhiima oo horseedi karta nabad iyo xasiloonni waarta, iyadoo Trumpna lagu ammaanay hogaamintiisa ku dhisan dhiirigelinta wadaxaajood nabadeed. Xamaas waxay Israa'iil ku cadaadinaysaa in liiska sii deynta maxaabiista lagu daro Falastiiniyiin caan ah oo qeybka heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga la haystayaasha Qasa. Tanina waxay ka timid markii Israa'iil ay shaacisay 250 maxaabiist ah oo la sii deynayo, balse ay ka reebtay toddoba qof oo magac weyn ku leh oo lagu helay weeraro culus. Falastiinna waxay u arkaan raggan astaan iska caabin ah. Waxaa la filayaa in 20 la haystayaal ah oo Israa'iiliyiin ah la sii deynayo ka hor Isniinta, sida uu sheegay markaasi madaxweyne Trump, balse lama hubo in khilaafkani uu dib u dhigi doono sii deynta labada dhinac. Xaflad tartan oo ka socotay badweynta Hindiya ee magaalada Mombasa ayaa si lama filaan ah iskugu beddeshay masiibo. Doon tartamaysay oo ay saarnaayeen 22 qof ayaa rogmatay iyadoo ku dhoweyd khadka dhammaadka tartanka. Boqolaal qof oo xeebta ka daawanayay ayaa farxaddii iyo sacabkii u beddelay qaylo iyo argagax markiiba, kadib markii doontu hal mar qalimatay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intay iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, saas iyo nabadgelyo.